Republic. Soomaali baa leh. Maaha Oromo Republic, maaha Tigraya Republic, maaha Amxaara Republic, maaha Southern Republic, maaha Wallo Republic. Waa Somali Republic. Waxaale qof kasta oo sinjiga Soomaaliyeed ku abtirsadaa. Waxay u tahay ka Daroor joogaa dowlad, waxay u tahay ka jooga gobolka Shiniile iyo Liibaan iyo Nogob iyo ka gobolka Faafan ee Jigjiga fadhiya ayay u tahay hooyo Somali Republic. Ka Jabuuti joogay hooyo u tahay Somali Republic. Ka Hargeysa joogo anigaa sarreeyo manusqaabo ka nasiib ka nasaar ayay u tahay hooyo. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay basaboor. Sinjigaagu hadduu Soomaali yahay, xaq waxaad u leedahay national ID. Waa ummadaale, waa lama kala lahaan, waa hashii mandeeq. Kii go-ayee dowlad sheegtay, kii tegay ee waxa weeye isticmaar qabsaday, kii waxa weeye dowlad kale lagu tilmaamay ee brainwashka lagu samaynayo. Tani waa dhumanayo, waa dalkaagii. Daawanayo waa dalkaagii. Daawanayo waa dadkaagii. Annagu Soomaali baanu nahay, dhulkana Soomaali baa le. Nidaamka federaalku waa isfahan siyaasadeed oo laysku dawaqay. Khadkii cagaarnaaye Xamar waa isfahan siyaasadeed oo laysku dawaqay. La dagaalankii dowladda Siyaad Barriya jabhadihii waa isfahan siyaasadeed oo Soomaalida dhexdeeda. Way go'da iyo may waa muqadas iyo may muqadas, waa isfahan siyaasadeed oo Soomaalida dhexdeeda. Aniga iyo Muuse waa isfahan siyaasadeed oo lagu qasban yahay tallaabo kastaba, si deegaan walba loogu qasban yahay. Laakiin annagu Soomaali baanu nahay. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaaladii saldanadda facawey, waa magaaladii gabayga iyo af Soomaaliga, waa magaaladii ay wada fadhiyeen ceelka Maroodi Jeex Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Fiqi, waa magaaladii afka iyo suugaanta. Maaha magaaladii abugaadhaha, maaha magaaladii dhaqan xumada, maaha magaaladii gamagamada iyo af Soomaali xumada, maaha magaaladii cuqdada. Waa hoyga gobonnimada ee political propaganda ku socda 30kii sano u dambeeyey. Ay iyo kilaab baa ka dul wahwahlay qadaynaya, qabyaaladina ay wado. Toog dhigyacaba ayaa dul fadhiya, janalay shiteen, Xamar baana dishay iyo halkanaana dilay. Inta ay dileen cid dishay ma jirto. Soomaali oo dhan baa iswada dishay. Yes, annaga iyo Siyaad Barre waanu isdilay. Adeerkay Cabdiraxmaan Tuur oo Ingiriis carraa, Muuse carraa ayaa hogaaminayay. Taariikhdana laguma arag meeluu ka barooranayo isaga iyo carruurtiisu. Yes, waxaa la yidhi SNM waa wada lixle, carruurta lixle iyo annaguba ma barooranno. Yes, SNM waa wada Koodbuur, magaalooyin loo bixiyo, annagaa dhashii Koodbuura, habeenna ma barooranno. Yes, SNM waa Hagarwaafi, annagaa joognaa oo fadhina. Waana sababta naloogu tilmaamayo cadow gudaha ah, because cuqdadaanu la qaadan weyne. Carruurta yaday doonayaan brainwash inay ku shubaan, been inay ka dhaadhiciyaan, inay u kala abtiriyaan shaqaalaha 16,000 oo shaqaalaha inay laba qabiil ku qaybsadaan, milatariga inay cid gaaray haysato, reer gaara in laga ilaaliyo, inuu Gadabuursi Faqash iyo Soomaali weyn noqdo, inuu Harti cadow iyo Daarood noqdo, inaan anigu kii gudaha noqdo, inay Oromo iyo Abugaadha walaalo noqdaan, inay deegaanka Itoobiya nala leedahay. Waxa xun baa la faafiya, waxa sanna waa laga tagaa. Waxay ka sheekeeyaan 88, 30 iyo dheeraad sano dagaalkii annaga iyo Siyaad iskaga hornimi. Waxay ilowsiiyaan oo idhaafiyaan waxay dhiig daadiyeen inay rabbigood iyo duca ku diideen. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay karo. Waxay isdhaafiyaan xumaan waxay ka qabaan inay golaha baarlamaanka kaga khudbadaynayeen beel dhanbaa khawaarija oo Meles Zenawi ay ugu tilmaamayaan altixiyaad, si ay ugu dabargooyaan sinjigooda, tafiirtooda iyo asliyadooda. Ayay u dalbadeen rasaas ciidan xataa ereboodka lagu qabtay. Waa kay magaalada la deganaayeen 10 kilomitr square, waa kay Burco la deganaayeen bari iyo galbeed ee siroogu kala xidho, waa kay Hargeyse la deganaayeen ee biriishku kala xidho. Ayay ka sheekaynayaan ku Xamar joogay oo dowlad ahaa oo madaxweyne ahaa oo aan Soomaaliya wax ka qaadaynin Oo ay Soomaaloo dhani qaylin lahayd casrigan saaka aynu joogno nin Soomaali sidaa u jira, sida looga qaylinayo sidaad u qaraacta. Waxay diidaan inay duqeeyeen, ay dumiyeen oo inan yaroo 10 jira iyo 7000 oo wiil oo Daraawiisha ay sidii diyaaradihii Ingiriiska 7 bilood madaafiic la dul taagnayeen. Waxay dafiraan cashuurta laga qaado Laascaanood iyo cashuurta laga qaado Tukaraq. Eddadayada halkaa lagu qabo iyo eddadooda halkaa lagu qabo in labada dhinacba madaafiic bugdam ay yidhaahdaan. Inaan kaabtiga looya halkaa jooga iyo kaabtiga looya halkaa jooga inay madaafiic ku kala qaraacaan bay dafiraan oo ay carruurta dhaafiyaan, iyaga oo inansanka iyo carruurta aan wax badan fahansanayn uga sheekaynaya in dad la laayay. Ma ilmaha Laascaanood joogaan annaga ahayn? Ma ilmaha Laascaanood joogaan aad ku tilmaamayn inuu Somaliland iyood ictiraaf ku doonayso? Ma inuu reer waqooyiyey baa la dafiraya? Ma inaad Somaliland noogu sheegtood carruurta ugu sheegtay baad dafiraysaa? Kaaraha ka kaca Gooja Cadde ayaa duqaynaya isla Gooja Cadde Laascaanooda. Madaafiica ka dhaca Gooja Cadde ayaa qaxinayay hooyada Laascaanood joogta, ilmaha Laascaanood jooga. Indiscriminately shelling baa sidaa bamka loola dhacay. Quwaddii 33 sano ay dhisteen shacbiga reer waqooyigu ayaa lala dul istaagay muddo sanada ilaa Ilaahay xaqa iyo baadilka uu kala hiiliyey. Ina alxaraama bayin wa ina alxalaala bayin. Xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Waa kuwii 94-kii taa dhigay ee 3000 ee wiil Burco iyo Hargeysa ku qowracay ee dib u qaxiyey shacbigii daallanaa. Kay caawa uga sheekaynayaan markay ka nasteen kuwii dib u qaxiyey. Waa calan casta hadasha iyo inta ciilka qabta idaacadaha markay fadhiyaan way cadhaysan yihiin. Uma cadhaysna Soomaaliya. Waxay u ciil qabaan cashuurta dadweynaha, waxay u ciil qabaan dhiigga dadweynaha, waxay u cadhaysan yihiin labada daamood ee Burco iyo Hargeysa iyo cidda ku nool. Waxay ku muusanaabaan ma qabiilka daantaa Hargeysa fadhiya 5ta kilomitri jira ayaa qabanaya kursiga. Waxay ku muusanaabaan in Gadabuursi la cadaadiyo, la caburiyo oo maxaarku ka dhow yahay. Waxay ku muusanaabaan oo ay carruurta brainwash ugu sameeyaan in abtigood la dilo oo hooyadood la dilo oo Laascaanood lagu duqeeyo. Ayay durbaan ugu qaraacaan, dhiiggana saasay u daadiyaan. Waxay iska dhigaan niman danta daneeya. Waxay iibiyeen DP World. Waxay ka qaadeen 30 sano sanadkiiba 5 milyan oo Xasan Sheekh siin lahaa 10 milyan. Shaluu Farmaajo usoo diray 12 milyan. Waxay awoodeen 250 milyan oo dekadda DP World in ganacsatadu isku darto ama aynu ruuxno dowladda Soomaaliya in xaqeena ka qaadano, la maalgeliyo, sidii tii horeba cashuurtii Soomaaliyeed looga dhisiyo deeqdii caalamka iyo deyntii la qaatay. Waxay dhiseen biriishyo daadad baa qaatay. Dalkay kala dhistaan. Carruurta jaamacadda ka soo baxday ee indhaha muraayadda ku xiga ayay yidhahdaan daanteed ka timi aan shaqo ku siiye. Taasina waxay dhashay 16,000 oo Somaliland leeday inay 15,000 Isaaq ka dhigaan, Isaaqiina ay kasii dhigaan 14,000 Sacad Muuse, 2,000na ay Habar Jeclo iyo Arab kala daadiyaan, inta kalena dadka ku saydhsaydhaan sida basashay dhilaan oy dhilaan oy dhilaan oy dhilaan. Way xanuunsanayaan. Waxay dadweynaha la soo dul fadhiistaan jaamacad baynu Xamar u tegaynay, nolol oo dhan waxba laynooma ogolayn. Waxay baktiyeen airportkii Boorama, waxay baktiyeen dekadii Saylac ee xadaaradda Adal Empire ee Ciise iyo Samaroon xadaaradoodii iyo bacmishtarkii ummaddaasi wadatay. Waxay baktiyeen saldhig muxuu ahaaye kastamkii Awbarre oo adeeradayii ay ku leeyihiin bakhaaro 1940 iyo 50kii ay ahayd xadka ilaha dhaqaale ee galbeed iyo waqooyi. Qabiil darteed ayay Hargeysa dusheeda u keeneen. Waxay u diidaan nolosha ilmaha post graduateka tacliinta bartay ayay u diidaan, waxayna tilmaamayaan in Xamar ayna dulmiday. Nasab iyo sinjiyad bay kula dagaalamayaan kuwa ay tilmaamayaan waanu isku dowlad iyo ictiraaf baanu raadinaynaa, carruurtana ugu sheekaynayaan Vision iyo aragti. Waxayna iibinayaan in nasab iyo sinjiyad uu igula dagaalamay Siyaad Barre. Iyaguna nasab iyo sinjiyad iyo Daarood ayay u duqaynayaan Laascaanood. Waxay la soo fadhiisanayaan akhlaaq darro, iimaan darro iyo kala hadal aan karti iyo aragti iyo vision midna ku salaysnayn, runna Ilaahay ka dheereeyey. Waxay tilmaamayaan Laascaanood inaanay dumin oo la dumiyo. Way cadhaysan yihiin, way ciilla yihiin. Tay la go'een ee ay yidhahdeen waa jamhuuriyad ayay sanad gudihii 7000 oo Hargeysa iyo Burco ilaa Awdal ilaa Laascaanood oo Soomaaliyeed ayay ku qowraceen. Waa dad dhaqanka ka fog, waa dad iimaanka ka fog, waa dad islaamnimada ka fog. Dad lagu dul noolaan kara maaha. Waaba tiyoo lax qalato oo Xabashi soo kaxaysato, waaba tiyoo lax qalatay oo Xabashi soo kaxaysato. Cadho qabiil bay la fadhiyaan. Gowska dambe Daarood bay ku haystaan, carabka Garxajis bay ugu calaashanayaan, candhuuftay tufayaanna Samaroon bay ku tufayaan. Dadka kalena waxay yidhahdaan isku xulafayna. Burcay u kala abtiriyaanoo laba daamoodoo 10 kilomitr isku weeraa. Hargeysay u kala abtiriyaan 10 kilomitr isku weeraa. Biyahay u kala xidhaan laba daamood, noloshay u kala xidhaan laba daamood. Kadaan walba ka soo toosayna waxay u sheegayaan Soomaali inay nala col tahay, isagoo wuxuu iibinayaa ay nacayb tahay. Mashrabahu xaraam wa kalaamahu xaraam wa faclahu xaraam wa huwa yaquul kullu shay xaraam fi lxamar. Isaga oo wuxuu cabbayo xaaraan tahay, cashuurtu qaadaya xaaraan tahay, ficilada uu samaynaya xaaraan tahay, dhiigga uu daadinaya xaaraan tahay, ayuu tilmaamayaa xaaraan dhacday kumanaan sano. Siyaad markaanu ka tagnay khadka cagaaran Hawiyo quraata ayaa wuxuu iska dilay 7000 oo wiil. Nidaam qabaliya Daarood baa dhexdiisa islaayey. Maxamuud Subeer iyo Mareexaan ayaa saaka Jubbaland isku hor fadhiya, Hirshabeelle Hawiya isku hor fadhiya, Laascaanood iyo Garowe Hartiba isku hor fadhiya, Garowe dhexdeeda Hartiba isku hor fadhiya. Cidaan dhiig ka daadani ma jiro. Ha ugu dambaysa dayuuska ayna hor fadhiyaa ee dhiigyacabkaahi 7000 uu dilay sanadkan ee soo afkay 25-kii Ogost, maalintii ciidan malaa'ika yimaadeen iyo ciddii deegaanka lahayd. Waxa ay inoo tafsiiraan oo ay noola fadhiistaan internally design, iyaga iyo afar ciyaal oo wariyayaal ay samaysteen, sameecada ay sitaan, basas ay kiraysanayaan iyo ilmada iyo xaaska SNM. Waxay ka xanaaqaan taariikhda SNM.